Ayaa waxaa arkay buuri isagoo suxulka ruxayo, hini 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 hini. Markaasaan qabo, war waxaad leedahay showqaan indho yarabaa garab socdo, wax akriy, wuxuu akhriyayna uu garan waayo. Usugu kuma maxay leeyihin? War kuwadii maxaa kaa galay? Dadka inta cumraysanaysa ama xajaysa, inta wax garanaysa way kooban yihin. Qofka wax garanaya waxa la gudboon cidda wax garanaysa inuu weydiiyo. Waxaa jirta qisa hadda ka horan dhowr meelood ka sheegay oo la yaab badan. Qofka wax garanaya wax weydiidu aad bay inoogu adagtahay Soomaali ahaan innaka jinsiga Soomaalida la yidhahdo dhawey. Isagoo waxba garanaya buu is odhanaya dad wax weydiiso waxa lagu odhanaya badowgani muxuu ah? War maaha, war waxa badownimo ah waxaanad garan inaad isku maqiiqo. Badownimo maaha inaad tidhaahdo maxaa la yidhaahdaa halkan magaceed, maxaa la sameeya. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Saas waxay tahay, nin shiikha baa wax iiga sheekay, wuxu nin baa halkan laiga sii raaciy. Saxa laygu ihi hebel u geeyo ninkaa kaa gacanta ka geli. Dabeedna markii cumradii aan gudanaynin, nin dhib badan buu aa buuri oo wax maqalku ku adegayay. Waxaan ku uri bu uhi war cibaadadaynu gelaynaay, aniga un waxaan idhahda iga dabadhe, aniguna eego waxaan sameeya samee, saan u idhahda u dheh, aniga ila soco. Markii Safiya Marwo dhexdeeda aan maraynay bay la guclaynay meesha, dee khalaa'iq Ilahay baa ordaysa, midaad afgaranaysa mid aan afgaranaynba waa joogaa, waa umma. Ayaa waxaa arkay buuri isagoo suxulka ruxayo, hini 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 hini. Markaasaan qabo, war waxaad leedahay showqaan indho yarabaa garab socdo, wax akriy, wuxuu akhriyayna uu garan waayo. Usugu kuma maxay leeyihin? War kuwadii maxaa kaa galay? Anigay eega miyaanan ka odhan oo iga daba dheh. Aad bay ugu adagtay dadkeenna tibaaco. Wuxuu iska aaminsan yahay dadkaa caddaynay ka cilmi badan dadka madmadow. Caqiida noocaasa iska jirta. Wixii cadba dadka qaar baa carab mooda oo diinta inooga dhaweyn oo aqoon bay leeyihin moodaya mogta. Qaar waxaanu ogey inay jiraan qaar aan tawxiidka ku dhawaaqi karayn. Marka dadka culummada ee had iyo jeer ale rixladaada la socda ama aad cilmi ku tuhmayso, wixii kaa ishkaal gala waa inaad weydiisaa. Marka dawaafkii sacyiga la dhamaysto, xilliga timaha la xiranay dadka qaarkood akhtaa badan bay galaan. Dadka qaar baa timaha ilaaliya uun, markaa dadka bidaarta iyo waa cuqdad bay ka qabaa, timaha la goynayo way soo bixi maayaan buu sodhanaya. Deedna afar teelteel ama afar midhoo kale fog buu qalam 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 maqaska waan xirtay buu ley, war maan xiran. Ilaahay subxaana wa tacala wuxu uhi muxalliqiina ru'uusakum wa muqasiriin, idinkoo madaxyadiina dhukuraya ama gaabinaya. Madaxyadiina baa la yidhi, lama odhan dhafooradiina, madaxyadiina, madaxa bikaamilihi markuu dhamaystiray baa ra'si la yidhahdaa. Haddaan geeskaan laba mar ka jaro, geeskaan laba mar ka jaro, geeskaan laba mar ka jaro, madaxii maan xiirine bacdu ra'si baan taabtay, soo maa hadde? Ilaahayna muxuu ina faray inta madaxa dhammaantii la xiiro ama la gaabiyo, ama in la wada dhukuro ama in la gaabiyo. Waxaad ku arkaysaa dhulka Eshiyada madaxaa inta tin ku yaalla cumruu samaynaya ilaa uu marinaya timaha, cumru buu ku jiraa. In yar buu jam ka siinaya, uu soo gelaya, tu kale soo noqonaya, uu dhamaysaya, in yar kale qof ka siinaya, haddana uu tegaya, madaxanuu beeqaaminaya. Waxaanu ku jiraa mukhaalafaad waaweyn oo Ilaahay rasuulkiisa awaamirtiisa ku khilaafay. Wax kororsana uu isley tacab ayuu kororsanaya, daal. Nabigu sooma odhan sal alla alay wasalam, badanaa mid sooman oon soomkiisa ka faa'idin haraad iyo gaajo mooye wax kale, badanaa mid habeen oo dhan taagan oo aan ka faa'idin taagnidiisii daal iyo soo jeed waxaan ahayn. Soo xadiis saxiixa ma? Maxaa sababay? Wuxuu khilaafay waddadii sharciga ahayd ayuu khilaafay.